Si gaara waxaad ugu fiirsataana ninka fideogan ka muuqday garanka cas iyo koofiyadda xidhan. Marka u horeysa waxa u muuqdaana sidii nin caadiya oo kale, laakiin runtaa waxay haydna inuu ahaa nin weeraray gabadh yaroo 17 jira, taasoo uu jidhkeedii ku qariyey keen dhexdeed si ay halka ugu nafbaxdo. Ficilkaa kadibna waxay ay baadhayaashu isweydiinayeen waxuu ahaana ficilka caynkan markii uu ninkani samaynayay macadha ayaa ku kaliftay, mise si bilaa naxariisoo kasta ayuu ficilkan ugu dhaqaaqay? Shaygii ugu layaabka badnaa ee naxdinta watay ee arrinka fideogan la xidhiidhayna waxuu ahaa in fideogan la duubay taariikhdu markii ay maraysay 27-kii Abriil 2006-dii, markaasuu dambiiluhu daqiiqada yaruun kadib kasoo dhammaaday faldambiyeedkii uu gabadha yar kusoo sameeyey.
She's breathing. She's breathing. Get EMT. Get EMT.
Waa lagu xadgudbay lana curyaamiyey, sidoo kalena iyadoo dhaawaca ayaa meel lagu tuuray si ay ugu nafbaxdo. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameeyeyna gabadh yaroo 17 jir oo la odhan jiray Ashley Rios, taasoo marnaba aan filin in xidhiirkii saaxiibtinimo ay la lahayd macalinkeeda sboortisku inuu sabab u noqon doono inay nafteeda waayi gaadho, taasoo nasiib wanaag ka badbaaday. Magaalo yaroo ku taalay Millstadt, Illinois, Ashley oo ahayd gabadh yaroo jecel sboortisku waxay kula nooleydna aabaheed iyo hooyadeed iyo inan yaroo iyada ka yareyd oo la odhan jiray Casey, taasoo walaasheed Ashley ku dayan jirtay jecleydna sidoo kale.
She was very a strong person. She was always out. She had a lot of friends. She was very dedicated to school. She knew what she was going to do in life.
Waxay lahaydna saaxiib jecel, laakiin waxaa dhacday inay iyada iyo saaxiibkeed islaayeen intii aysan waxaan foosha xumi ku dhicin ka hor. Taariikhdu markii ay maraysay 27-kii Abriil 2006-diina, Ashley waxay ka soo baxday gurigooga saacaddu markii ay ku beegnayd 3-dii duhurnimo, taasoo hooyadeed u sheegtay inay interview shaqo ku leedahay xaafado u dhow meesha ay Ashley qoyskoodu ku noolaayeen. Waxaanay sii kaxaysatay gaadhi u lahaa saaxiibkeed. Saacaddu markii ay soo gaadhay 10-kii barkii habeenimo, Ashley waxay ahayd mid aan weli guriga kusoo noqon si ay walaasheedii ka yareed u ilaaliso ay ugu wehliyesho sidii ay horeba hooyadeed uga ballan qaaday, oo waxuu qorshaheedu ahaana inay guriga kusoo noqotay intaan la gaadhin 10-ka habeenimo, laakiin qorshaheedii waxa uu noqdayna mid aan dhicin.
It was always the rule that if you can't make it, that phone better be ringing by 10 o'clock. Don't make me worry.
Ashley waxay bilowdeen inay qaban weydo moobeelkeedii ama xitaa ay kasoo jawaabi weydo fariimihii ay qoyskeeda ka helaysay. Hooyadii inanteedii yareedee kale Kaysina waxay bilaabeen inay guriga meelihii u dhawaayo dhan inay wax cadayna amba cid aragtay Ashley meelaha ka raadiyaan. Kaysina waxay xilligaa ku fikiraysay inay hubiso ay baadho liiska mobile biilka uu qoyskoogu bixin jiray. Kadibna markii ay baadhay waxay ka heshayna nambar aan la garanayn oo aan ka mid ahayn nambarada qoyskooda, kaasoo tobanaan jeer soo garaacay Ashley nambarkeeda gaarka.
And she opens it up and she goes, "Oh." And I go, "What?" And she goes, "Mom, this is all the same number." And I said, "Well, call it. Whose number is it?"
Markii ay Michelle garaacday nambarkii dhowrka jeer soo garaacay inanteeda, waxay maqashayna cod aan ku cusbayn dhegaheeda, kaasoo ahaa nin la odhan jiray Sam Shelton oo ahaana macalinkii sboortiska Ashley, kuwaasi labadoodu ahaayeen qaar saaxiib oo isku dhow.
I knew she was in contact with Sam. I actually thought he was a very nice guy.
Michelle waxay weydiisay Sam inuu wax fikrada ka haysta halkii inanteedii qabatay.
He was very respectful, very polite, reassured me that he was sure that there was nothing to worry about.
Michelle waxay aad u taqaaneen inanteeda oo waxay ogeednay inay inanteedu la socoto khatarta ka iman karta inay xilli dambe socoto ay guriga kasoo raagto. Sidaa daraaddeed waxay Ashley hooyadeed waa Michelle ay garaacday wargelisayna xafiiska booliska si ay wargelisay maqnaanshaha Ashley.
Unfortunately, we get a few calls that are like that, but there was something with her voice that really sounded very stressful. And I said, "Captain, this one sounds a little bit different. I think we probably need to run with this one right away."
Markii ay saa boolisku u bilaabeen baadhitaanadooda, Michelle waxay ahaydna mid uu gurigeedu qaadi waayey werwer daraaddeed, oo waxay samaysanayna midmid u garaacdo dhammaan asxaabta ay Ashley lahayd. Cid wali Ashley hooyadeed la hadashoo ka mid a asxaabteeduna waxay isku dayayeen inay garaacaan balse ay uga war helaan halkay joogtay iyo xaaladay ku sugantay iyo maxay gurigooga u imo weyday, laakiin nasiib darre cid allaaliya cid ay ka qabanaysay telefoonada ma uusan jirin. Michelle waxay gashay habeeno badan oo bilaa hurdaaya ay sugaysa bal inay kool khaliya toban ka heshay inanteedii yareeda Ashley, taasoo iga baqanaysa inay wax aada u xumi inay ku dhacaan.
Every horrible thought there possibly could be is going through your head and running it over and over and over, and you're thinking, "Oh, this is the stuff you see on TV. I may never see my child again." And that is the most horrible feeling in the world.
28-kii Abril waxay boolisku soo ogaadeen meesha uu yaalo gaadhigii ay Ashley saaxiibkeed ka soo qaadatay si ay ugu aaday interviewga shaqadii ay lahayd, oo waxaa laga soo helana isagoo ku baarkimaan baar gurigooga u jiray 10 mayl oo la odhan jiray Leddermark Park. Markii ay gaadhiga fureen waxay ka dhex heleena maryo cusub ay usoo iibsatay si ay ugu aaday interviewgii ay lahayd iyo maryo loogu talagalay ciyaarista basketballka.
Why would young female want to be play basketball in a park far away from school?
Su-aashaasina waxay booliska ka dhigtay inay isweydiiyaan ma laga yaabaana inay Ashley wax qarinayso, laakiin haba yaraatee wax raadoo sheegaya Ashley ma uusan jirin. Booliskuna ma aysan haysan waxaan ka ahayn inay keenaan ay baadhitaan ku sameeyaan qofkii tuhunka ugu badan uu ku hareereysnaay oo ahaa Ashley saaxiibkeed Jeremy Thomas Smith, kaasoo habeenkii ka horreeyey intii aan la waayin Ashley isagiiyo iyadu isku dhaceen. Taasina waxay ka dhigtay inuu Jeremy liiska looga shakisan yahay dadka lugta kule waayitaanka Ashley inuu xagga ugu horreysa kaga jiro.
Can you state your full name?
Jeremy Thomas Smith.
And when was the last time that you talked to her?
It was yesterday between 11 and 1. I called her, left a voicemail. She called me at lunch to see what I wanted and I asked if she could bring my truck back. She said no, because I'm going to go to this interview and I'm going to go play basketball.
Taasina waxay caddaysay wixii uu ka shakisanaa taliya Michael Handel, oo waxay qorsheynaysay inay qof kale la kulanto ay la soo ciyaarto basketball. Laakiin mar haddii ay cid kale la kulmaysay, maxay hooyadeed ugu sheegi weyday ama maxay xitaa walaasheedii ka yarid ugu sheegi weydeyna? Inagoo soo xiganayna hadalkii uu taliya Handel yidhi, waxuu sheegayna inaanu wax shakiya ka qabin Jeremy, maxaa yeelay codka ka soo baxayay marka uu hadlaya caadi ayuu ahaa, wax walbana si wacan oo ishaysta ayuu sharaxayay.
He seemed like he cared for Ashley quite a bit, but I had a strong feeling he didn't really know anything that was going on.
Markay xaaladdu halkaa maraysay, Jeremy waxuu ahaana qofka keliya te ka warqabay in Ashley kusii jeeday beerta Lederman. Laakiin su-aasha meesha taalebaa waxay ahayd, Ashley waayo ciddii halkaa kula kulmaysay? Isweydiino fara badan kadib, magac keliya ta ayaa baadhayaasha dhexdooda kolba kusoo noqnoqonayay.
Sam, the teacher, what's their relationship like?
Just a friend.
Do they play basketball together?
They played a couple times that I know of.
Do they talk quite a bit with each other? Or?
Yeah, they talk a lot. Like I said, I don't mind.
Taliya Handlet waxa uu sameeyey inuu note ka qorto mobile callkii uu sameeyey Sam Shelton. Sidaad hadhow xagga dambe ka arki doontaanna, note-adkaasi waxay noqon doonaana qaar aad u faa'iido badan, maxaa yeelay Ashley saaxiibkeed waxa uu si buuxda uga warqabayna dhowaanshiya ay isku dhow yihiin Ashley iyo Sam. Laakiin weli waxay fahmi laayeen sideebuu la kulankii ay la kulantay macalinkeeda sportska 26 jirka ahaa uu u sababayna waayitaankeeda.
I don't think he would ever do anything to harm her. It doesn't seem like it's his nature.
He was actually considered at the time a minor lead because what had been told to us was he was a friend of Ashley's that played basketball together.
Taliya Handel iyo Stock, kuwaasoo ahaa baadhayaashii qadiyadan ku jiray, waxay soo kaxeeyeena tababari Ashley, kaasoo xilligaa ku guda jiray mid ka mid a xiisadihii basketballka ee uu bixin jiray. Sam Shelton waxa aana qof ay dadku aad u jecel yihiin, aadna loo ixtiraamo, gabdho yaryaroo aad u fara badanna ay shakhsiyadiisu soo jiidan jirtay.
He knew he was good looking and charming and
All the students seem to love him. Hi, Mr. Shelton.
Oo sumcadiisu xitaa waxay ku faaftayna dugsiyadii sare jaarka la ahaa iskuulkii uu ka shaqayn jiray Sam, Ashleyna ay ardayada ka ahayd. Laakiin haddana iyadoo saasoo dhan ay dadku u jecel yihiin macalinkan sportiska ee Sam la dhaho, haddana waxaa jirta wax ka qaldanaa aysan dadka badankiisu ogeyn, oo waxa isweydiinta lahaabaa waxuu ahaana, muxuu macalin ula haasaawi gabadh yaroo 17 jiro dugsigu ka shaqaynayay dhigataa? Maxaa yeelay markaaynu eegno farqiga dayada labadooda u dhexeeya aad buu fara badnaa. Oo markii baadhitaanadii ay baadhayaashu wadeen ay bilaamatay, waxay arkeen inuu Sam yahay qof aad u dabeecad wanaagsan oo booliskana caawinaya, markastoo ay waxweydiiyaanna uga jawaabaya, waa in isku dayin inuu istaajiyo baadhitaanka. Laakiin waxa uu inkiray uu sheegayna inaanu maalinkaasoo dhan aanu arag Ashley.
I really do not know where she is. I have no idea.
Oo run ahaantii waxa uu xitaa difiray inuu wax xidhiira la lahaa Ashley markii horeba. Taasina waxay baadhayaasha gelisay shaki. Deetana waxay hor keeneen warqado dhan oo ay ku qornaayeen tirooyin aad u badan oo wada hadalayo qoraalo iskugu jiro dhex maray Ashley iyo isaga. Markii uu intaa maqlay, waxa uu markiiba bilaabay inuu sheekadii markii hore uu baadhayaasha uga soo sheekeeyey inuu gebi ahaanteedba bedelo. Kadibna wuxuu booliska u sheegay in isaga iyo Ashley ay isku dhowaayeen, waxaanu dhahay iyada ay daba socotay ugu waalnayd.
I think she kind of started becoming obsessed with me because, like I said, she was calling me not like literally nonstop at times.
Markii uu sidaas Sam dhahay, waxuu taliya Handel ku noqdayna wixii uu Ashley saaxiibkii Jeremy uu ku sheegay markii isaga waraysiga laga qaadiyey.
Yeah, they talk a lot. Like I said, I don't mind.
Oo waxaynu hadalkaa ka dhadhamin karnaana qofka mar walba aadka u soo wici jiray darafka kale waxuu ahaana Sam ee ma aysan hayn Ashley. Laakiin iminka waxuu isku dayayaana inuu khiyaameeyo, beenna u sheega baadhayaasha, kuna qanciyey inaanu isagu doonayn in wax xidhiira la yeeshay iyada.
Something wasn't right with this guy. He kept changing his story. After hours and hours, he would add more information or change what he initially said.
I felt like he knew more than what he was telling us.
Nasiib wanaag, saacado badan oo ay su'aale iyo baadhitaano fara badani ay la socdeen kadib, inkiridii iyo difaacistii uu Sam isdifaacay way burburtay. Waxaanu caddeeyey inuu maalinkaa uu arkay iyada.
Called her back at about 6:50. She went to meet up at Letterman Park about 3:45, 4 o'clock.
When he said, "I met her at the park that day," that there's something wrong here.
We were just simply explained, I can't do this. I don't want to do this. I pulled over there on the side of the road, talked because I could not stand. So, I mean, she was screaming and yelling. I could not stand. So I got mad and I said, "Please get out." And she wouldn't get out. So I put the car in park, I opened up my door, pulled her seatbelt off, and I pulled her, set her out there.
Sheekadaasna waxaan ku dhihi karaa kamay gadmin booliska oo ma aysan rumaysan, maxaa yeelay wakhtigii waxaa ka sheekeynaya oo ay dadkoo dhammi islahaayeen Ashley way dhimatay ee aynu meydkeedun ogaano meesha uu yaalo, Ashley waxay ahayd mid noolo weli nolosha kusii dhegsan.
I think he was going to try to just manipulate us and hope this all just go away.
I left her there.
You mean to tell me that person that you cared for, you left her on the side of the road, but you didn't even try to talk to her, call her after that? I said, I find that hard to believe.
This guy's not giving us anything.
Sam runta ma uusan sheegin. 30 saacadood markii ay kasoo wareegtay waayitaankii Ashley, baadhayaashuna isweydiinaya laga yaaba inaanu Sam waxba inoo sheegin, wakhtiguna uu aad u hayay baadhayaasha, waxa uu taliye la odhan jiray Stephen Jason uu dhahayna aniga ayaa Sam keligay soo waraysanaya. Kadibna waxa uu isticmaalay inuu mashaacirtiisa soo dibciyo si uu hadalka afkiisa uga soo guro. Markaasna waxaanu odhan karnaa waxay ahayd markii u horreysay uu Sam afkiisa wax runa ka soo baxaan.
If I left from Your grandma's not here.
I know.
Your mom's not here. Because everything they taught you are within you. And unfortunately, right now, Sam, he ain't telling us the truth. When he asked to be alone, I knew he was ready to confess.
Can I go show you what happened?
Please. And where's it at?
Titus, I grabbed the neck plate left like some shelter out there.
Sam sawirka uu ka sameeyey wuxuu Ashley ku sameeyey waxuu ahaana mid cad, ixtiraam loo hayo dhibanaha dartiina intaa wax ka badan oy baadhayaashu soo sheergariyey ma uusan jirin. 12 saacadood oo baadhitaan adag kadibna waxa uu booliskii galay xaalad deg deg ah si ay sida ugu dhaqsiyaha badan le u aadaan meeshii uu Sam dhahay waxaan kusoo qariyey meydkeeda. Laakiin inagoo soo xiganayna Sam waxa uu xilligaa ku dhahay booliska ayaa waxuu ahaana inuu ku dhahay meesha keliyata waxaad ugu tegaysaana jir khaliyaata, yacni keliyata meesha waxaad ugu tegaysaana meyd.
Okay. Came in there. I don't know. I came in the woods and
Way qaboweyd, roobna waa uu da'ayey, waxaana dhacday inuu Sam arki waayo meeshii uu dhigay Ashley.
After we had walked through the woods for probably 20, 30 minutes, playing with us again.
Oh, hey, hey, right there.
Kadibna waxaa ugu dambay tooshka lagu qabtayna wax jidh ibni aadan u eegoo meesha iyo geedaha kusii dhex jira, waxaanu ahaa jidhkii Ashley oo meel kasta ka burbursan.
She was laying on the ground, on her back.
There was thousands of insect bites all over her. She'd been out there for a long time.
Si kadiisa waxay mar khaliyaata u arkeenna iyadoo jeeskeedu dhaqaaqayo.
She's breathing. She's breathing.
30 saacadood ay dibadda taale Ashley, kadibna roobka iyo qabowgu uu ku dhacayay, Ashley waxay weli ahaydna mid nolosha kusii dhegsan. Booliiskuna waxay u qaadan waayeen waxay arkeen.
I saw her chest rise, and it was, oh my God.
Ashley?
Just panicking.
Ashley, can you hear me? Can you talk to me? Oh my God, we found her. She's alive.
Waxay isku dayayeen booliskii iyo dadkii ambalaaska la socday inay isku dayaan badbaadinteeda. Saacado badanna way ku qaadatay sidii ay u soo qaadi lahaayeen jidhkeeda, kadibna ay u gelin lahaayeen ambalaaska si ay dhakhtarka u geeyaan. Ashleyna waxay ahayd mid nolosha aad ugu dhegsan, laakiin waxaa macquul ahaydna in daqiiqad kasta la waayo.
I didn't have a whole lot of faith that she was going to survive the trip to the hospital.
May not make it through the next couple days or so.
Ashley hooyadeed waxay aad uga naxsanaydna fikradda ah inay inanteedu ku sugan tahay xaaladaanay gaadhi doonin maalinka soo socda.
Pain response or this is bad.
Laakiin sida ay nolosha ugu dhegsanayd markii ay ku jirtay keynta dhexdeeda, Ashley waxay mar labaad ku guulaysatayna inay dib u badbaado. Soo kabshadeeduna aad ayay u hooseysay, waxaanay u baahnayd ilaalo joogta iyo daawan jidhay. Madaxa iyo lafta dhabarkana saameyn aad u weynba ka soo gaadhay, waxaanay bilowday inay wax kasta dib u soo bilowdo, siday u socon lahayd iyo sida ay u hadli lahaydba. Ashley habeenkaa waxba kama xasuusato. Ilaa iminkana waxay isweydiinaysaa muxuu waxani kuugu dhacay, sidee baanu Sam u ahaa qof ay u aragtay saaxiibkeeda ugu dhow ugu sameeyey waxaanoo kale.
I want to know exactly what happened to me. For the longest time, I didn't want to believe that Sam did it.
Laakiin sawirkii aadka u quruxda badnaa ee ka haysata ninkan ay ku sheegaysay inuu saaxiibkeeda yahay gebi ahaanba wuu burburay markii ay maqashay wixii uu yidhi intii baadhitaanka lagu guda jiray. Taana waxaa kasii muhiimsaday wixii uu sameeyey markii uu geerida uga tegey kadib, oo waxauu boolisku Sam Shelton soo xidhanay isagoo mid ka mid a baararkii magaalada ku yaala iskaga baashaalay oo aysanba ka qasnayn in yaruun ka hor markii uu ficilkan bahalnimada Ashley kula soo kacay.
Yeah, he was thought was one of my good friends, and he dumped me in the woods and went dancing.
Oo moobeelkiisa waxaa laga helayna fariimo uu u diray gabdho yaryar oo kale, oo mid walba wuxuu uga sheekeyn jiray siduu usoo xarigelin lahaa, oo waxa u muuqdayna qof aan ka qoomamayna wixii uu sameeyey. Tusaale ahaan, fideoga markii uu booliska weydiisanayay in chance la yara siiyo si uu ugu fikiro, taasoo ahayd intii aanu booliska u kaxayn meeshii uu kusoo tuuray Ashley, waxa u muuqdayna mid aad uga warwarsan inuu jeelka galo intii uu ka warwari lahaa Ashley iyo siduu u caawin lahaa askarta sidii ay usoo heli laayeen.
Am I able to get like a little private toilet? Because I can't.
I don't know.
I'll be miserable if I can't pee.
Yeah.
Keliya hata shayga xasuusatay wax waxaana xanaaqiisa kulul.
He definitely liked to get his way.
He kind of wanted to know where you were all the time.
At the time, I didn't, but now that I think about it,
Boolisku waxay moodayeen inuu sababtii uu Ashley xidhiirka ula lahaa ay ahaydna inuu wax kale ka doonayey, laakiin markii uu heli waayey uu diidmo maqlay waa uu qaadan kari waayeyna.
Originally, he had said that they played basketball, and then he had said they were friends, and then he had said he wanted a relationship with her.
I don't know if that's what he wanted. I mean, because I was in a serious relationship at the time.
Markii ay Ashley ka soo kabsatay dhaawacyadii iyo dhibaatadii ay la kulantay, waxay isku diyaarisay inay ku wajahda Sam si weji wejiya maxkamadda dhexdeeda, oo qareenayaashii uu qabsaday Sam waxay ku andacoonayeen in fideogii uu Sam wax walba ku qirtay aynay maxkamaddu u adeegsan karin caddayn ahaan, maxaa yeelay fideoga waxaa la duubayna intii aanu Sam xuquuqdiisii oo dhan aanu ka helin booliska. Laakiin maxkamaddu way ka hortimina qaraarka qareenada, waxaanay tiri wax kastoo caddayn ahaan u yimaada maxkamadda waa la aqbalaya. Saa laajigee Sam waxaa lagu eedeeyey inuu yahay dembiile isku dayay inuu qof dilo, waxaanu qaadigii u jaray 20 sano oo xadhiga. Sannadii 2007-dii Ashley umay ogolaan wixii uu Sam ku sameeyey inuu iyada burburiyo oo uu niyad jabiyo. Wakhti dheerna ma aysan awoodeyn inay u socoto si ay jeceshahay amba ay u orodo, xitaa maysan ciyaari karin sboortiskii ay jeclay. Markii ay muddo sidaa ku jirtay, waxay go'aansatay inay daawato fideogii laga soo duubay markii lasoo badbaadiyey.
I just felt like I wanted to see, I wanted to know where I started.
Marka u wanaagsan aan ku faanaa waxau ahaabay tiri markii aan xadkii u dambeeyey dhaafay tartan orodada iyada darteed loo qabtay.
I remember I was cheering, and then all my friends started crying. It was very overwhelming, and I think I started crying too. And all these people are here to back me up. I can do what I want to do, and I am going to do what I want to do.
Sannado badan oo ay ku jirtay soo kabsiiyo iyadoon isdhiibin darteed, Ashley Reeves waxay awoodeen inay nolosheedii hore soo ceshato, noqotana hooyo laba ciyaalo hooyo u ah.
I push myself to do better.
She's tough. One of the toughest people that you would meet.
Maantana waxay rajaynaysaa inay sheekadeedu ay dadka u noqoto iftiin ka soo saara maalmaha iyo wakhtiga madow ee ay ku jiraan.
Don't give up. Don't ever give up on yourself. I've gone through plenty of hardships. Just keep fighting. Every day it's a struggle, but you just gotta keep on charging.